Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah hogaanka caafimaadka ciidanka dab-demiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan maanta oo ay bishu tahay 2 bisha afraad 2020 halkan ku duubaynaa waxoogaa yar oo ah wacyigelin ku saabsan xanuunkan adduunka oo dhan ka jira xilligan ee qaabka safmarkaana uga dilaacay, nolosha dad badanna saameyn ku yeeshay. Sidaa darteed, hadduu marka xanuunada laga hadlayo qaababkay u faafaan, waxaa jira cilmi lagu barto oo la yidhaahdo epidemiology. Epidemiologygaasi wuxuu ka hadlaa cudurro faafaa iyo kuwa aan faafin intaba. Hase yeeshee, cudurrada qaarkood waa kuwo lagu yaqaan oo ka jira deegaano gaara, qaarkoodna waa kuwo xilliyada qaar uun dilaaca, oo waxaa la yidhahdaa epidemic diseases baa la yidhaahdaa, oo qaab safmara ayay u dilaacaan. Safmarkuna waxa weeye inuu xanuunku si lama filaan u dilaaco, si lama filaanna uu fido oo uu ku dhaco ama saameeyo dad tiradoodu aad iyo aad u badan tahay muddo kooban. Xanuunada qaarna waxaa la yidhahdaa pandemic diseases, oo waa cudurro dunida oo dhan, qaaradaha adduunka oo dhan lagu maarata iskaga gudbo laguna yaqaano. Xanuunkan coronavirus disease laba qaab buu wataa. Mid waa inuu noqday pandemic oo throughout the world, adduunka oo dhan uu gaadhay, midna uu yahay epidemic. Marka horta case-ku waa case saasa. Waxyeelada ugu weyn wuxuu u geystaa nidaamka neefsiga ama respiratory systemka waxaa la yidhaahdo, marinada hawada ayaa jirka meesha ugu weyn oo waxyeeleeyo ah, iyadoo qofkuna uu yeelanaya calaamado ay ka mid tahay inuu yeesho xumad heerkeedu sarreeyo, inuu yeesho qufac, inuu yeesho cuno xanuun, inuu yeesho laabta oo culays qofku uu ka saarmo, ama laabtii ood muddo qofka inay xidhantaada adag tahay, iyo dadka qaarkood inuu ku keeni karo dhibaatooyin xagga marinada hawada, marinada dheefshiidka. Intaa waxaa dheer, waxaa jira dadku way dadka bini'aadan oo dhan marka hore wuu nugul yahay, hase yeeshee waa la sii kala nugul yahay. Marka dadka sida gaarkaa ugu nugul waxaa ka mid a dadka marka horeba xanuuno la noolaa. Tusaale ahaan, dadka marka horeba ama xiiq qabay ama qabay cudur la yidhahdo COPD oo inta ugu badan sigaarka laga qaado, ama dadka marka horeba neefsiga ka xanuunsanayay, ama dadka qaba cudurka macaanka, ama dadka qaba waxa weeye xaaladahay ka mid tahay wadna xanuunka oo ay ka mid tahay xaalada noocaas oo kalea, iyo dadka marka horeba difaacoodu liitay oo la yidhahdo immunocompromised. Intaasi waa dadka sida gaarkaa ugu nugul. Waxaa intaa dheer dumarka uurka leh iyo carruurta yaryar ee under 5 yearska ama 5 sano ka yar ayaa iyaguna ah kuwa aadka u waxyeelay xanuunkan. Male, sidaynu ognahay, daawo lagu daweeyo, mana leh tallaal lagaga hortago ilaa iyo hadda. Laakiin waxaa jira ka hortag lagu base gareeyo ama lagu saleeyo nidaamka diyaargarowga qofka ama bulshada, oo ay ka mid tahay in nadaafadda la wanaajiyo, in qamcaha si wanaagsan loo dhaqo, in layska ilaaliyo contact in dadka lala yeesho. Tusaale ahaan, in shaking hands la sameeyo, qofka qamcihii qofka kale uu ku salaamo, inuu qofku taabto meelaha serviceska ama oogooyinka ah, albaabada ay ka mid yihiin xilliyada qofku furayo, oogooyinkan miisaska wax la dhigto oo kale, in iyagana laga feejignaado. Intaasi waa wacyigelin aan ugu talagalnay ummadda kale inay lala wadaagto, si gaara ciidanka dabdemiska oo ah naftood horayaal saacad waliyo xil walba heegan waa inay ka jawaabaan baaqiyada uga imanaya iyo dhilooyinka uga imanaya dadkooda. Waxaan si gaara u farayaa inay labanlaabaan arrimaha feejignaantooda, fayadhowrka, ilaalinta nadaafadooda, ilaalinta xarumaha ay ku nool yihiin baan si khaasa u farayaa. Shalay toole annagoo ka qayb qaadanayna ama fulinayna go'aanada guddi heer qaran Waxaanu u qornay wareegto guud ahaan taliyayaasha ciidamada dabdamiska ee gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan inta ay ka shaqeeyaan, iyadoo awaamiir qoraalkaa lagu farnay ay jirtay, sidoodana loo dhaqangeliyey, feedback iyo jawaabihii ka soo baxayna la arko. Saa darteed, anigoo ah hoggaankii caafimaadka, waxaan leeyahay kayskan waxaa ugu weyna laga hortegi karaa waxa weeye nadaafad wanaagsan, midda deegaanka iyo midda shaqsiga labadaba in iyadana kor loo qaado. Macaamilka ummadda dadkeena ay ku naqaana ee isdhexgalka aad iyo aadka maaragtay ina contactigana la yareeyo oo laga feejignaado. Waxaani waa wax iska tegi doona oo baabi'i doona, insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ummadda Islaamka iyo ummadda maaragtay adduunka oo dhanba inuu inaga qaboojiyo intaanu soo gaadhnay, Ilaahay aanu soo gaadhsiina uu ka qabto.